Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkana YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda ay ku beegantahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Saaxiib yaal, saakeena wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta la hadli doona baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Roble oo codka kalsoonida loo weydiin doono baarlamaanka marka la horgeeyo. Rajada ah in codka kalsoonida uu waayo ra-iisul wasaaraha cusub oo aada u yar iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Heshiiska doorasho ee wadagaareen dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo oo Sabtida lagu wado in la horgeeyo labada aqal. Xogo ku saabsan heshiiskaas ayaan eegi doonaa iyo wax kabedel lagu sameeyey qodobadii lagu heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo oo sheegan doorashada waqtigeeda ay ku dhaceyso, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegan doorashada waqtigeeda ay ku dhaceyso, faahfaahinna ka bixiya heshiiskii doorasho. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka dhacay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in doorashada la qaban karo waqtigii loogu talagalay haddii Farmaajo uu daacad ka yahay. Wakiilka Qaramada Midoobey oo kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka. Falastiin oo diiday inay shirgudoon ka noqoto Jaamacadda Carabta kadib heshiiska Israel iyo Baxreyn. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka digay dagaal qabow oo mar kale dunidu ay wajahdo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Wararkaasoo dhammaystiran wariyahena Muqdisho ayaa soo koobi doonta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa kulankooda caadiga inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas ay codka kalsoonida ugu qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaaraha cusub ee dalka ayaa Golaha Shacabka la horgeyn doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaana golaha khudbad ka horjeedin doona. Dhammaanba xildhibaanada Golaha Shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in maanta xilli hore ay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad u jeedin doona xildhibaanada Golaha Shacabka, isaga oo khudbadiisana kaga codsan doona in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Master Roble. Waxaa la saadaalinayaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kalsooni buuxda ay siin doonaan ra-iisul wasaaraha oo toddobaadkii hore uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, waxaana aada u yar rajada ah inuu weyn karo kalsoonida baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Roble ayaa bilowgii toddobaadkan Golaha Shacabka ka codsaday inay codka kalsoonida ay siiyaan si uu u guto waajibaadkiisa loo igmaday. Roble ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladda madaxweyne Farmaajo marka laga soo tago ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyay dalka, Xasan Cali Kheyre, oo xafiiska joogay. Roble ayaa sidoo kale noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa ee xilkan qabta marka aad eegto bilooyinka farakutiriska ah ee u haray madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa. Madaxda maamul goboleedyada ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ina wada dhankooda ololo ay ku doonayaan in Golaha Shacabka ay ku meelmariyaan heshiiskii ay Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay wada gaareen iyo in codka kalsoonida la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si uu usoo dhiso xukuumad samata bixisa dalka iyo weliba fulisan heshiiska doorasho ee la gaaray. Toddobaadkii hore ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Isla toddobaadkan ayaana baarlamaanka la horgeyn doonaa kadib markii Golaha Shacabka ay horey wariyeen ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraah ee dalka, Xasan Cali Kheyre.
Heshiiska doorashada ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayaa Sabtida la horgeenaya labada aqal ee baarlamaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in doorashada waqtigeeda ay ka dhaceyso iyo weliba faahfaahinna ka bixiyey heshiiskii doorashada. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena waa Aweys Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay shirkii uu Muqdisho kaga qayb galay iyo natiijooyinkii kasoo baxay shirkaasi oo ahaa dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee dalka ka dhici doona 2020-21 oo hordhiciisa lagu gaaray magaalada Dhuusmareeb, gaar ahaan shirkii saddexaad ee ka qabsoomay magaaladaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in heshiiskii ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada la horgeyn doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maalinka Sabtida ee soo socota. Waxa uuna rajo ka muujiyey in labada aqal ay meel mariyaan heshiiska si looga gudbo wax walba oo shaki gelin karaa in uu meel maro heshiiskaasi.
Oo u tanaasulay danta guud iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliya iyo isfahanka iyo isla socodka u tanaasulay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Madaxdii kale ee ayadana sidaasoo kale qaybaha kala duwan ahayd oo kuliiga annaga ahaa, ayagana tanaasulkii ay suubiyeen iyo isu joojiidkii isagana aaday ugu mahadsan yihiin. Runtii maanta waxa la gaaray waxaa waaye wax guula oo lagu faani karo, in maanta heshiis doorasho oo heshiis lagu yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku tahay, in uu naga soo baxay. Haddii Ilaahay yidhaahana ee Sabtiga la geyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, la ansixin doono, wixii ka dambeeyana fulintiisi loo dhaqaaqi doono, iyadoo haddana sidii la isugu xiran yahay oo heshiis loo yahay oo mid loo yahay, doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo, deegaano badan ka dhacdo, dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhanna ay ka qayb galaan, si nabad ahna ku dhacdayaa insha Allahu rajaynaynaa. Waxa la soo go'aamiyeyna taas waaye. Wixii ka dambeeyana sidii lagu dhaqangelin lahaa yaa loo dhaqaaqayaa, iyo guddiyadii iyo roadmapkii iyo sidii howlihii ay ku socon lahaayeen.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskani iyo wadooyinkii loo soo maray. Waxa uuna sheegay in heshiiskani 2019-kii ay shaaciyeen, balse uusan ahayn mid cusub.
Tii doorashadii aan naqaanay oo la hormariyey ah oon horeyna u sheegnay 2019-kii Disembar 20-keedii waraysi intana looga qaaday, markaan dadka waraysanay ee dadka reer Koonfur Galbeed, doorashada ugu habboon oon sheegnay tii ayada ahayd yaan sharafay noo tahay inaan si hordhacaan usii sheegnay. Maanta tan Soomaali ay ku heshiisay ay noqotay, meeshii bay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhammaato, dadka reer Koonfur Galbeedna ay u diyaargaroobaan sidii ay doorashadaas dowladda federaalka hay-adaheeda dastuuriga kala duwan loo qaban lahaa, deegaanada ay ka dhici lahayd diyaargarowgeeda, shacabka diyaargarowgiisa, diyaargarowga amniga loogu diyaargaroobi lahaa, maamulada ay u diyaargaroobi lahaayeen. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aadaa u mahadsantihiin.
Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayaa shirar kala duwan loo soo maray, iyada oona haatan lagu guuleystay in lasoo afjiro khilaafaadkii kale u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyntii sababtay in maalinka Sabtida ah si wada jira labada dhinac ay ugu kulmaan, si wada jira labada baarlamaan loo horgeeyo heshiiskan si ay u meelmariyaan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa dagaal ka dhacay degmada Beledweyne iyo weliba khasaaro ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalka oo geystay khasaaraha kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay xarun ku taalla duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab weerareen xarun ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan xarun la sheegay in lagu dhaqan celiyo ragga kasoo goosta Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Waxaana dadka ku nool Beledweyne ay sheegeen in dagaalka culus uu muddo socda uu halkaas ka dhacay. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka, kaas oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana saddex xubnood ay ka dileen. Waxaana sidoo kale dagaal ku dhaawacmay haweeney ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee ka barakacay fatahaadda oo webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helino magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ay howlgallo ka wadaan duleedka magaalada, islamarkaana mararka qaarkood rasaas la maqlayo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa sheegay in doorashada wakhtigeeda laga soo horumarin karo haddii daacad laga yahay. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waddada maanta wax lagu wado ay tahay tii ay hore u furtay dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay. Doorashadii hore waxaa la lahaa jiitimaad badan ayaa ku jira, laakiin jiitaankaasi waa waddada aad maanta ku raaxaysanaysaan ayuu fulay. Marka dhibka aan soo marnay taasi waxaa ogaa akhyaartii la soo shaqaysay xilligaas oo Axmed Madoobe uu ka joogo. Marka ragga Hadda shaqeynaya hambalyo ayaan leeyahay, waa soo dadaasheen, inta dhimana kalsooni badan ayaad abuurteen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda ayba ula muuqato in waqtigeeda laga soo horumarin karo doorashada haddii aqli la isticmaalo.
Horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitimaadkii hore. Marka jiitimaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo, muxuu ahay Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga dadkii, maxaan ku idhahdaa, waddadaas jiitimaadka ahayday wax ka soo falay. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo, maxaan ku idhahday, farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan, waana run. Ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horba xataa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aad u soo gaaban karo ayaan aaminsanahay, haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo, dadka muxuu ahay khibradda leh ee weli nool oo jooga oo dhinaca farsamada maaha, siyaasaddii waa soo dhammaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaane maanta ayagaas lafsadoodu way kasii hagaajin karaan waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti gabdhi.
Dhinacii siyaasadda waa soo dhammaysteen, laakiin haddii aqlina la isticmaalo, dadka khibradda u leh oo doorashadii hore nagala shaqaynayay loo adeegsado, waxaan isleeyahay wixii shalay naga halaabay xitaa way garanayaan oo shaqatii ka qorxoon ayay qaban karaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shirkan oo beelaha Hawiye ay u qabteen madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in maalinba ay wax soo dhismayeen Soomaaliya, rajaduna ay fiican tahay hadda.
Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka beelaha uu hogaamiyo Maxamed Xasan Xaad ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankan oo ka dhacay xarunta Xalane ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka ee Xaad uu hogaamiyo ayaa cabasho ka qabay hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale jira in dhaliilo joogtaha ay hawada mariyeen Madaxweyne Farmaajo, waxaana qaarkood ay qabaan walaac ku aadan in liiska laga tiro. Heshiiskii dhowaan lagu kala siixday Villa Soomaaliya ayaa qeexaya in dib loogu laabto hanaanka soo xulista ergada ee odayaasha dhaqanka. Halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay dagaal qaboob oo cusub. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in dunida ay lugaha la gasho dagaal qabow. Guterres oo ka hadlay furitaanka kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo diiradda lagu saarayay xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Shiinaha iyo weliba cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa sheegay in dunida ay qarka u saaran tahay jiho halis ah. Madaxda dalka Mareykanka Donald Trump iyo Shiinaha ayaa khudbad ka jeedin doona kulankan. Dunida ma awoodo mustaqbalka ay labadii dal ee dhinaca dhaqaalaha ugu awooda badneyd ay mid walba geesteeda ay u saameyneyso sharciyo iyo internetyo, ayuu yiri Guterres. Madaxweynaha iyo waa madaxweynaha iyo weliba andrade waa Mareykanka iyo Shiinaha ayaa isku haysta arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay ganacsiga iyo weliba cudurka safmarka ah ee viruska corona. Guud ahaana warkii subaxaad Risaalas ka dhageysanayseen xilligani waa nageynta, xilligani waa nageynta, xilligani.